Maamulka gobolka Banaadir ayaa dayactir ku bilaabay waddo muhiim oo ku taala magaalada Muqdisho, kaasi oo ay dhibaato ku qabeen magaalada Muqdisho dadka shacabka ee ku nool. Wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa maantay dhagax dhigay wejigii saddexaad ee dhismaha wadada Jenaraal Daawud oo dhex marta degmooyinka Boondheere iyo Warta Nabadda. Wadadan isku xirta isgoyska Boondheere iyo suuqa Siinaay ayaa ah waddo burbursan, isticmaalkeedana ay bulshada dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmayaan. Wadadan uu dhagax dhigay duqa Muqdisho ayaa ka mid ah wadooyinka ugu isticmaalka badan caasimadda Muqdisho, maadaama uu ku yaalo suuqa weyn ee Siinaay oo kulmiya degmooyinka Boondheere, Warta Nabadda iyo Yaaqshiid. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay in dib loo soo celiyo bilicda magaalada Muqdisho, islamarkaana la dhiso wadooyinka muhiimka ah.
Waa maalin ka mid ah maalmaha dhagax dhigga degmooyinka Boondheere iyo Warta Nabadda. Waddada dhex marta ee Jenaraal Daa'uud laba dhinac ayaa laga soo dhisay. Labadaas dhinac layskuma soo xirinoo qayb dhexe oo aan dhammaystirnayn ayaa jirtay. Dadaal badan oo la sameeyey kadib, waxaa maantay alla mahaddii noo suuro galay qaybtii hartay oo lagu qiyaasay adugu 1 kilomitir amaba 1 kilomitir ah inaan maanta dib u dhagax dhigno. Dhagax dhiggan wuxuu muhiimad gaara u leeyahay guud ahaan gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka Warta Nabadda iyo Boondheere. Isla markaas waddadii kala go'nayd oo labada qayb ka dhisnayd wuxuu u yahay dhammaystir, inay wada dhisantay ayuu uga dhigan yahay. Waxay taasi qayb ka tahay dabudhiska baaxadda leh ee maamulka gobolka Banaadir uu ka wado guud ahaan magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir. Bulshada Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay si buuxda u qaataan doorkooda. Doorkoodu marka wuxuu noqonayaa waddada la idiin dhisay juhdi badan iyo dhaqaalo badan ayaa la geliyey, dadaal badan ayaa loo galay, albaabo badanaa loo garaacay sida waddadaas ay u dhismi lahayd. Sidaa darteed, adinkoo fahamsan intaas ayaa waxaan rabnaa inaad nagala shaqaysaan nadaafadda waddadaas la dhisay, inaan qashin lagu soo qubin, biyo wasaqa lagu daadin, bii'ada la ilaaliyo, yacni albaabada ama ganjeelooyinka ku soo jeeda waddada oo waddada saaran la dhisay, waxaa la rabaa horteeda qoys walba inuu ka dhigo interlog si bilicda ay u soo baxdo ee waddadaas la dhisay. Haddii intaasoo kilomitir waddo ah lagu dhisay, 2 ama 3 mitir oo ganjeeladaada horteeda ah inaad ay godgod ahaato, wasaq ahaato, meel biyaha lagu qubo wasaqa ay noqoto, waxa waaye taasi waa ceebtiin. Marka aan ka wada taagsanno, aan ka wada dhowrsanno ceebta. Gurigiinna hagaajiya hortiisa haddii Alla idmo.